الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه، وبعد. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkeennii Alurjuuza Almi'iya fii nadmi alqawaacid alfiqhiya. Waa fadhigeennii 11aad. Waxaynu ka qaadi doonaa beydka tiradiisu ay tahay 81 oo ku saabsan qawaaciddii kulliyada ahayd ee ahayd nowca labaad ee qawaacidka marka laga yimaado alkhams alkubraa, qaacidadeeda 27aad iyo qaacidada 28aad. Labadaa qaacido ayuu beydku koobsanayaa. Qaacidada koowaad waxay ku leedahay: annaflu awsacu min alfardi. Sunnaha ayaa ka guda ballaadhan faralka, bimacnaa waxyaabo fara badan oo aanu faradku aqbali karin ayaa sunnuhu uu aqbalayaa. Qaacidada 28aad iyaduna waxay leedahay: alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama. Wilaayada gaarka ah ayaa ka xoog badan oo laga horraysiinayaa wilaayada caamka ah. Beydkaynu insha Allah ku arki doonaa. Waxaa sheekhu yidhi xafidahu allahu tacaala: wanaflunaa awsacu min fardin fanus waqadim alwilaayata alatii takhus, waaldannu in baana alkhata lam yuctabar, walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar. Waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab, wamaliku linshaai iqraaran malak, wadiduhu lididi da lxukmi salak, wakulu man fi shayi qowluhu qubil, falqowlu fii sifatihi lahu jucil, wakasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi, waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal, wakulu caqdin lam yakun muxasila maqsuudahu fadaa ladayhim batala, wafasxu caqdin lam yakun min aslihi walaa taqul can faasidin bixillihi, walxamlu kalmacluumi fi aladii rajax, wafasakhat iqaalatun cala alasax. Markaa beydka 81 ayaynu ka bilaabaynaa. Shadriga hore waxa uu ku sheegay naadimku xafidahu allahu tacaala qaacidadii aynu xusnay, annaflu awsacu min alfardi, oo shayga faradka ah ayaa ka guda ballaadhan shayga faradka ah. Waa yahay. Saas awgeed ayaa salaaddii oo kale qofku isagoo sare joogsan karaya haddii ay fardi tahay inuu fadhiisto lama oggola. Arkaanta salaada faradka ah ayay ka mid ahayd alqiyaamu, laakiin waa qofkii awoodi karayey, bikhilaafi sunna, oo sunnaha qofku isagoo awoodi karaya ayuu iska fadhiisan karaa. Sidaas la mid ah alistiqbaal fi safar, qiblada in loo jeesto salaaddu marka ay farad tahay, ama xadar ha lagu jiro ama safar ha lagu jiri waa laga maarmaan. Laakiin haddii ay sunno tahay, Qofkuna uu safar yahay, wuu iska sunaysan karaa isagoo hadba maqsadka iyo meesha uu socodkiisu yahay u jeeda. Waayahay, sawmkii oo kale haddii uu farad yahay, maxaa shardi ahaa? Tabyiitu niya fi lleyl. Laakiin hadduu sunno yahay, maxaa iska bannaan? In bacda tuluuci alfajri la niyeeyo, haddii aanu qofku yana wax munaafi sawmka u ah aanu dhadhamin oo aanu hore wax u soo cunin. Waay, iyo amhilo kale oo fara badan. Waataynu naqaanay jadid tayamuman likulli fardi. Salaad kastoo farada markaad u gagabaysanayso, waxaa loo baahnaa tayamum cusub, halka salaadaha sunnaha ah intii aad doonto aad ku jamcinaysay hal tayamum. Sheekhu wuxuu uhi: wa naflunaa, sunnaheenna ayaa awsacu ka guda ballaadhan min fardin, faradka, ee fanussa, sidaa caddee. Amrun min atansiis wey. Markaa waa ficil amar, nasa yanusu nusa, adigu sidaas caddee oo gudbi, yana waa qaacido muxarar ah weeyaan. Waqadim ilwilaayata alatii takhus. Shadriga dambe ee beydka waxa uu naadimu ku sheegayaa, xafidahu llah, qaacidada alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama. Wilaayada khaaska ah, wilaayaadka qaarna waa wilaaya caama, sida imaamka iyo qaadiga iyo kuwaas wilaayada ay awoodda ay leeyihiin inay dadka ku maamulaan waa awood guud. Iyaga laftooda ayaa sii kala caamsan, ay wilaayadoodu ay sii kala caamsan tahay. Waxaa jirta alwilaayatu alkhaasa ayaa jirta, ama alwilaayatu fi nnikaaxi waalmaal ha noqoto, ama alwilaayatu fi nnikaaxi faqad ha noqoto, ama alwilaayatu fi lmaali faqad ha noqoto. Oo aabbaha iyo awowgu awlaaddooda weli way u yihiin xagga nikaaxa, iyagaa weli uga ah oo guurinaya gabadhii. Xagga maalkana haddii ay yaryar yihiin masalan, ama ay caqligoodu iyo dhimirkoodu aanu dhammaystirnayn, iyaga ayaa maalkana u haynaya. Marka wilaayadoodu waa wilaaya khaasa weeye, waxaanay ku tacalluqdaa nikaaxa iyo maalka labadaba. Waxaa jirta wilaayo khaas ah laakiin ku tacalluqda nikaaxa oo keliya. Saa'iru alawliyaa, awliyada intooda kale marka laga soo reebo aabbaha iyo awowga, dee gabadha waa guurin karaa, laakiin maalkeedu waa ka madax bannaan yahay, iyadoo markaa loo dhiibo mooyaane si kale xagga maalka marka laga weli ugama aha. Waxaa jira weli khaas ah aan isagu markaa wilaayadiisu ay xagga maalka uun khaas ku tahay, xagga nikaax aan shuqul ku lahayn. Kii wasiga ahaa ee aabbuhu ama awowgu markii uu dhimanayey uu kaga sii tegey carruurta, uu kaga sii tegay mas-uuliyaddooda, ee uu maalkooda u dhiibay, uu yidhi maalka carruurtaa u hay, awooddiisu wuxuunbay ku kooban tahay wixii maal ah. Amaa xagga nikaaxa awliyadii kale ee meesha joogta ayaa ku xaq leh. Marka wilaayadu marna khaas bay noqotaa, marna caam bay noqotaa. Haddaba ayuhumaa aqwaa, teebaa xoog badan? Culimmadu waxay ku yidhaahdeen alwilaayatu alkhaasatu aqwaa min alwilaayati alcaama.
Iyada ayaa ka xoog badan. Mar hadday ka xoog badan tahayna waa in iyada la hormariyaa. Inanta marka aabbaheedna joogo, madaxweynihii guuda ummaddaba haystayna uu joogo, keebaa la weydiisanayaa guurinaya? Yaa aabbaheed baa guurinaya. Sababtu maxay tahay? Wilaayadiisa ayaa waxay tahay wilaayatun khaasa. Saasaa loo jeedaa. Waxaa la mid ah waqfigii oo kale, naadirku ciddii uu naadirka waqfigu ciddii u dhiibay ayuunbaa haynaysa, iyada ayaana kaga xaq leh cidda markaa xagga sare laga soo magacaabo. Maalan masaajidkii uu dhisay ninku hadduu cid u dhiibo, isagu uu yidhaahdo ciddaasaa mas-uul ka ah, imaam hadday tahay, mu'adin hadday tahay, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diintuna iyaduna ay mid u soo magacowdo, waraaq u soo qorto, ayuhumaa awlaa? Keebaa habboon? Kii naadirku magacaabay bixukmi alwilaayati alkhaasa. Marka alwilaayat alcaamatu, alwilaayat alkhaasatu aqwa min alwilaayati alcaamati, saasaa laga wadaa. Wuxuu sheekhu yidhi: waqadim, horaysii, alwilaayata, mas-uuliyadda, allatii taasoo takhusu gaarka ah, yacnii cala alwilaayati alcaammati ka horaysii weeyi. Wa naflunaa, sunnaheenna ayaa awsacu ka guda ballaadhan min fardin, faradka ka guda ballaadhan. Ee fa nussa, sidaa caddee. Su'aal: salaaddii ama soomkiiba dheh, soomkii sunnaha ahaa hadduu qofku iska jabiyo xukmigiisu muxuu noqonayaa? Markuu waxoogaa yar kuulaaday hadduu iska jabiyo, almutatawicu amiiru nafsih, qadama lagu yeelanayaa ka warankii faradka ahaa? Walam yajuz qatcun lima qad furida, waa adigii maray wey. Waqadim, horaysii, alwilaayata, mas-uuliyadda iyo wilaayada, allatii taasoo takhusu gaarka ah, waxaad ka horaysiisaa, yacnii cala alwilaayati alcaammati, oo iyada xukunka sii waaya. Wuxuu uhi: wadannu in baana alkhata lam yuctabar walyasqut ilmacsuuru duuna maa yasar. Beydka 82 isaguna wuxuu xambaarsan yahay oo uu koobsanayaa laba qaacido. Shadriga hore waxa uu sheekhu ku sheegay qaacidada la yidhaahdo laa cibrata bidanni albayini khata'uh. Shadriga dambe ee beydkana almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Labadaa qaacido ayuu beydkanna koobsanayaa. Macnaheedu waxa weeye laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, wax ka soo qaad ma leh haddii si la malaynayey oo la filayey oo sidaa lagu talagalay oo shaqada lagu qabtay, dabeedna sidii la moodayey ay noqon weydey, shaqadaa la qabtay waxba kama jiraan, waa in dib loogu noqdaa. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, sidaasaa laga wadaa waaye. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuurna waxa weeye haddii shay lagu amro, wixii lagu amree ma'muurka ahaa aad la wada iman kari weydo, laakiin qayb ka mid ah aad la iman karayso, qaybtaa aad la iman karayso waa lagaa rabaa, noqon mayso Mar haddii aanad wada kari karaynin, ka wada tag noqon maysee. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum weeye, fattaquu llaha ma statactum. Labada qaacido macnaheedu sidaas weeye. Wuxuu sheekhu yihi wadannu, malaha iyo sidii la filayey, inbaana haddii ay caddaato alkhata'u, yacni alkhata'u fiihi, haddii malihii ay caddaato inuu khata' yahay, lam yuctabar, dannigaa la tixgelin maayo, wax ka soo qaad ma laha. Wuxuu is yidhi alleelaha salaadda wakhtigeedu waa joogaa, tuko. Wuu iska tukaday, hadhown bay caddaatay. Mar dambe unbaaba markaa adaankii salaadda loo adimayey uu maqlay. Salaaddaa ka warran, cibro ma laha, wax cibro ah iyo wax ka soo qaaday leedahay ma jirtee, dib baa loo rabaa inaad salaadda u tukato. Qibladii baad garan weyday, dabeedna meel baad u malaysay. Halkii aad u malaysay waajibka markaa ku saaran waxa weeye halkii ay kula noqoto inaad u tukato, taa waad ku saxan tahay. Laakiin markaad tukatay kadib baa waxaa kuu caddaatay meeshii aad u tukatay inaanay qibladii ahayn. Salaadaana iyadana waad soo celinaysaa. Mid baad iskaga xidhatay Allaahu akbar, waxaad moodaysayba imaamkii caadiga ahaa lagu xidhinayo, nin baad moodaysay, fa idaa hiya imra'a. Muslim baad moodaysay, fa idaa huwa waa qoladii kale, ciyaadan billaah. Wakaa qaari baad moodaysay qur-aanka yaqaana oo faatixada saxaya, fa idaa huwa ummiyun. Waxaas oo dhan salaaddii dib baad ugu noqonaysaa. Waad soomanayd, waxoogaa cadceeddii iyo daruurihii iyo waxbaa oo isgalayoo ama ciyaal yarar baaba meel ka dhawaaqay, markaasaad sii allaba hortii aadaankii waa kaa dhacay, waad ku bilowday. Hadha unbay cadceeddii halkaa ka muuqatay. Dee soonkaagaa waxba kama jiraan, waa saas. Waxaad moodaysa weli inaanu waagu beriyin, markaasaad iska waday, aqiimkuunbaabad ku war heshay, soontaada waxba kama jiraan. Amhilada markaa la sheegayaa kuwaa iyo kuwa la midka ah weeye. Sakadii buu isiri bixi, markaasuu cid uu islahaa mustaxiqiintii ayuu siiyey. Saa waaba maba aha mustaxiqiintii, waaba hadduu doono haashimi waa mualibi ama waa hani, tii faradka ahayd kaama bixine ku noqo baa lagu leeyahay. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, waa sidaas weeye. Xajkii ma awoodi karaysid bise alleeleh, itaal kuguma hadhin, adigana xanuunsanaya, xanuunkanina mid markaa kaa tegaya maaha. Maxaa laga rabaa qofka? Awooddiina wuu hayaa iyo maalkii iyo wixii, dee inuu cid dirsado soo maaha ka soo xajida. Wuu dirsaday, waa laga soo xajiyey, hadhow baa xanuunkiiba ka ba'ay, uu caadigiisii ku noqday. Xajkaasi ma ka gudayaa? Ha ka yaabin. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu. Wuxuu sheekhu uhi wadannu in baana alkhata lam yuctabar. Wadannu malihii in baana haddii ay caddaato alkhata'u fiihi in lagu gefay, lam yuctabar, la tixgelin maayo dannigaas. Waay, waa qaacidada 29aad. Qaacidada 30aad, almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Almaysuur Wixii la awoodi karay ee fududaaday laa yasqudu ku dhici maayo bilmacsuur, bisababi macsuur, wixii la kari waayey. Waayo dheg haddii la gooyo dalool ka hadha wey. Marka haddii wixii sharcigu ku amray ee lagaa doonayey aad wada qaban kari weyday, intii aad la iman karto uun la kaalay ayaa loo jeedaa. Hadda qiyaam baynu sheegaynay, sarajoog in salaada lagu tukado ayaa la rabay oo qofku qumaati isu taago. Dee maba istaagi kare, waabuu soo foorarsaday, wuu soo gotay, saasuu soo foorarsaday. Amaba dhabarka iyo wax xanuunayaba waxoogaa inuu saa u soo foorarsao isu soo godo wuu kari karayaa, laakiin inuu qumaati isu taago ma awoodi karayo. Maxaad yeeli? Ma fadhiisaad odhan? May, waa inuu istaagaa oo siiba sida ay xagga sarajoogga ka xigto ee uu kari karayo waa inuu la yimaadaa. Macnuhu waa sidaas. Rukuucdii ayuu dee awoodi kari waayey inuu sidii ay ahayd u rukuuco. Maxaa laga doonayaa? Iimaa inuu sameeyo, dee markaa yaro foorarsado intii uu kari karayo. Sujuuddii waa kadaalik, biyo yar buu haystaa oo aan weysada u wada gaadhaynin. Ma waxaad odhan doontaa halkan intan iska dhig mar haddaanay igu fileen oo aan iska gegabaysto? Maya, falam tajiduu maa'an weli ma xaqiiqoobin. Intaa horta aad haysato isticmaal, intaa markaad isticmaasho inta kalena ee ku hadhsanna u gegabayso. Sakaatulfitrigii ma hayo, saacii oo dhan ma hayo, 2 kiiliyo badh, laakiin kiilo ama 2 kiilo buu hayaa, intaasun bixi. Waa sidaas weeye. Walyasqut ha dhaco ayuu yidhi sheekhu almacsuuru, wixii cuslaada ee la kari kari waayaa sidaas ayuu ku dhacayaa, duuna maa yasar, wixii fududaaday ka sakow. Oo yasara bimacnaa sahula wey, wixii fududaaday dhici maayee wixii la kari kari waayey ayuunbaa dhacaya. Waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab. Beydkanina wuxuu isaguna koobsanayaa alqaacidatu alwaaxidatu wahalaahuun, qaacidada 31aad. Ida ijtamaca asababu aw alguruuru walmubaasharatu qudimat almubaashara ayaa la yidhaahdaa. Haddii sabab iyo mubaashara ay kulmaan, ama guruur wax loo yaqaano iyo mubaasharo ay kulmaan, mar walba xukunka mubaasharada ayaa leh. Yudaafu alxukmu ila almubaashara weey. Sabab maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa maalan waxan dhacay iyo dhibtan dhacday waa wax lug ku leh, laakiin isagu aan keenin. Sababtu waa taa, maa yu'ahiru walaa yuxasil, waa wax dhibtan keentay, dhibtan meesha taalla saamayn bay ku leedahay, oo haddii aanay iyadu jirin mubaasharadu may dhammaystiranteen, laakiin waxa iyadu sababta halaagga keentay ama dhibta keentay ma aha. Tusaalahay ka caddaan doontaa. Taa sabab baa la ydhahdaa. Mubaasharaduna waxa weeye maa yu'ahiru wa yuxasil, waxa saamayntana keenaya, weliba dhibtana isaga laftiisu markaa soo xasilinaya, taana mubaashara ayaa la yidhaahdaa. Quruurkuna waa hodadaamu, qofkii oo lalu gooyey.
Oo si ayaa la moodsiiyey aanay arrintu ahayn, dabeedna sidii la moodsiiyey sidii uu mooday buu isaguna ku camalfalayoo wixii buu gacanta la galay. Sidaasay kale yihiin. Mubaasharada iyo sababtu marka ay kulmeen waxa weeye waa ninkii ninka laba dible u qabtay, garbaduub ayuu u qabtay, midna isaguna waa dilay, waa ka ama ha ka dhammeeyo ama dee si waxyeelo kaleba ha u geystay. Labadaa nin midna waa mutasabib oo waa kan haya, midna waxa weeyaan waa mubaashir oo waa kan dhibta geystay. Kan mutasabibka ahay ninkani haddii aanu hayn lahayn oo aanu u qaban lahayn, dee ama ha ka carar ama ha iska celiye, dhibtani kuma dhacdeen. Markaas sabab buu ku leeyahay dhibta meesha taalla, hase ahaatee isagu muu keenin oo maantao dhan hadduu ninka iska hayo laba dible u hayo laakiin aan wax kale u geysan, dee waxba ma noqdeen. Markaa lagu leey midna waa sabab, midna waa mubaasharo, macnaheedu waa sidaas. Marka labadaa keebaa damaanka la saaraya iyo qisaastaba? Hadday qisaas keento dee mubaashirkaa la saaraya. Ceel buu qoday ama barked buu qoday ama god buu qoday, kii kalena ninkii oo iska dul taagan ayuubuu ku riixay dalaq, waa ku dhintay ama waa ku dhaawacmay. Dee mid waa mutasabib oo ninka ceelka qoday maalan, dee haddii aanu ceelkani meesha jirin ninkani meelu ku dhacaba lama heleen, laakiin kan ku riday ee riixay ayaa dee mubaasharadii lahoo isaga ayaa markaa sababta u badan leh. Hadduu halkii uu taagnaa taagnaan lahaa kani oo aan cidi ku riixi lahayn, dee ceelku halkiisuu iska ahaan lahaa. Markaa ama shardi ha lagu magacaabo ama sabab ha lagu magacaabe, waxa weeyaan waa taas ayaa loo jeedaa oo tatbiiqaadka qaacidadu ay noqonayaan. Waaye quruurkuna waxa weeyaan waa qofkii oo si la moodsiiyey, dabeedna si la moodsiiyey ku camal falay hawshii markaa isagu sameeyey, hadhowna sidii ay noqon weyday, dabeedna isagu sidaa ku qaamoobay. Waxaa amhiladeeda ka mid ah ninkii qaasibka ahaa, ninbaa raashin buu dhacay, ama ha soo xad ama si kaleba ha u dhacee, kii lahaana waa soo raadceeyey, wuu u yimi martiihaanii wuxuu ugu soo hoyeyba, dabeedna raashinkiisii uu soo dhacay ayuu ku sooriyeeyey. Cun. Wuxuu markaa isagu moodayaa waa quruur, waa hodadaamo, waa lugooyo. Raashinkan wuxuu u cunayaa ninkani wuxuu isleeyahay dee waa sooryadii marka aad xaqa ugu lahayd, xaqu dayf, laakiin fii nafsi alamri waa wixiisiibuu cunayaa. Ha dhowto markay gar iyo gar noqoto, adeero waad isu qabtaabaad la leeyahy, waad iga haysaa, waxaagii adaa cunay. Dee sidaas sanaan moodayey, kaa saari maysee, calooshaada ma tagtay waxaan mise ma tegin? Dee ma way tagtay, nabaday waka. Waxaa la mid ah ninkii markaa gabadha maciibka ah loo qariyey, mid baa u qariyey ceebka saliin, hadhow bay noqotay, hadhow buu dee sidii ku gursay, waa la guri galay, dabeedna ceeb baa ku soo baxday, wuu fasakhday nikaaxii haddii uu doonayey. Dee gabadhan waxeedii way leedahay, mar haddii lala guri galay meherkeedoo dhammaystiran bay leedahay, wixii lagula heshiiyey hadal ma leh. Ninow gabadhana iska celi, meherkeedoo dhammaystiranna sii.
Wuu siiyey kii lugooye u qariyey, ilaa isagaa gashiyeeyey. Marka si loo eegee ma u raacayaa wuxuu bixiyey? Dee maya. Saw adigu maad isticmaalin, ma cid kalaa isticmaashay? Aduunbaa isticmaalay. Marka cid wax kuu celinaysaa ma jirto adeero. Guruur iyo mubaasharo kulmayna taa weeye. Wuxuu yidhi sheekhu: waqadamuu cala alguruuri waasabab ficla aladii baashara amran wartakab. Waqadamuu waxay horaysiiyeen culimmadii cala alguruuri, hodadaamadii qofka la hodadaameeyey ee la lugooyey ee wax loo qariyey, iyo wasababi, sababtiiba waxay ka horraysiiyeen ficla aladii, kii ficilkiisa ayay ka horraysiiyeen, kii baashara gacanta la galay amran, arrin gacanta la galay isagu i mubaashareeyey ee wartakaba bimacnaa facala sameeyey. Ficla aladii baashara amran wartakab waa kii mubaasharada lahaa ayuunbaa loo jeedaa. Amhiladiina waynu horraysiinay. Waqadamuu way horraysiiyeen culimmadii cala alguruuri, kii lugooyadaas ama lugooyadii iyo hodadaamadii qofka guruurka lagu riday, iyo wasababi, sababtiiba waxay ka horraysiiyeen ficla aladii, kii ficilkiisa ayay ka horraysiiyeen baashara la mubaasharooday ee isagu sameeyey amran arrinka sameeyey ee wartakaba fuulay, bimacnaa facala. Mubaashirkii ayuunbaa la horraysiiyeyoo mutasabibkii iyo qaarigiiba laga horraysiiyey weeye. Qaacidada 32aad iyo beydka 84aad waayo. Wamaaliku linshaa'i iqraaran malak wadiduhu lididdi da lxukmi salak. Waxaa la yidhaha qaacidadana: man malaka alinshaaa malaka aliqraara waman laa falaa. Man malaka, qofkii awood u leh alinshaaa, ficilka inuu haddaba kaga curiyo, kii awood u lehi, malaka awood buu u leeyahay aliqraara inuu qirto, oo hadduu yidhahdo waxaasaan sameeyey, wuxuu imikaba samayn karo yee kula cuslaanin, wax weyn maaha. Qofku imikadan la joogo wuxuu samayn karo hadduu yidhaahdo horaan u sameeyey, dee waxa weeyaan waa laga aqbalayaa, markhaati keen la odhan maayo, waa intaa. Waman laa falaa, qofku waxaanu haddaba samayn karaynin haddii uu yidhaahdo waan sameeyey, sidaa lagu aqbali maayo iyadoo bayine iyo markhaati la helo mooyaane. Qaacidada macnaheedu waa sidaas. Wuxuu yidhi gabadhaydii heblaayo waan furay buu yidhi. Maxaad odhanaysaa? Ma markhaati keen inaad furtay? Dee maya, haddanuu kula hadlayaa baabuu furi karaa. Markaa wuxuu iminka samayn karaa hadduu ku yidhahdo waan sameeyey, dee markhaati u dooni maysid. Waxaa la mid ah gabadhii uu furay oo ciddadii ku jirta ayuu yidhi waan soo ceshaday, ciddadiina way ku jirtaa. Dee saasaa yaan lagu aqbalayaa cala alqowl, yani marka lagu socdo inaan markaa rajcada aanay ishhaadku aanu shardi u ahayn. La odhan maayo halkaad ku soo ceshatay keen markhaatiyadii ku maqlayay markaad soo ceshatay. Dee iminkaabuu raajactu kii odhan karaa, maxaa ka hor taagan? Markaa qofku wuxuu awood u leeyahay inuu hadda sameeyo Hadduu yidhaahdo horaan u sameeyey, waa laga aqbalayaa. Aabbihii ayaa wuxuu yidhi, inantayda heblaayo waan guuriyey. Aabba heblaayoy, hebel baan kuu guuriyey, aan ku siiyey, waan ku guuriyey, waan ku meheriyey. Ima guurin kartid dee ma odhanayso, ila waa weli mujbir wey. Ma odhan karto markhaatiyo mar haddaan la haynin, anigu ma guursani ma odhan karto, waayo haddadan ay joogto ayuu intuu u yeedho laba markhaatina u yeedho wuu u guurin karaa. Markaa man malaka alinshaaa malaka aliqraara marka la leeyahay waa sida waman laa falaa. Qofkii shay aanu hadda samayn karin yidhaahda waan sameeyey ama wuu jiraa, isaga markhaati alla weydiinayaa. Gabadha haddii tahay hebel baa qabaa, waay oo isna yidhahda ma qabo, oo dee waxa weeyaan wuu i qabaa oo keliya ku dhammaan mayso. Gabadhiisii baan ahay ku dhammaan mayso. Hadda miyay isu guurin kartaa? Hadda isma guurin karto. Mar haddaanay hadda isguurin karin, iqraarka ay zawjiyada qirtayna macna ma laha eh, waa in si kale oo wax ku caddaadaan la helo. Waman laa falaana waa sidaa. Wuxu uhi waa maaliku linshaa'i, qofkii hananaya inuu hadda ficilka curiyo, malaka wuu hananayaa iqraaran inuu qirtana. Sheegan hebel baan ka iibiyey, gurigaygaa hebel baan ka iibiyey, gaadhigaygaa hebel baan ka iibiyey, xoolahaygaa hebel baan ka iibiyey. Markhaati keenayd hebel ka iibisay dee macna male odhan maysid. Saasuu ku leeyahay hebelka, ilaa haddaabuu ka iibin karaa. Shaygaa hebel baan siiyey, hebel inaad siisay markhaati keen ma soconayso, haddaabuu siin karaa. Wa maaliku linshaa'i waa yahay qofkii markaa hananayey ee awoodda u lahaa inuu hadda shayga curiyo, iqraaran malaka wuu awood buu u leeyahay iqraaran inuu shaygii qirtana. Haddaba ma kaga bilownaa wey, haddaabuu kaga bilaabaya. Marka bayne keentu waxba dee tari mayso wey. Wa didduhu kaa maalikul inshaa'i aynu u bixinnay ee shayga hadda samayn kara ka ka soo hor jeeda oo ah kii aan shayga hadda samayn karin, kaasina salaka wuxuu qaadayaa lididdi dalxukmi, xukmigaa lagu soo sheegay didkiisa ayuu isaguna marayaa. Oo bimacnaa haddaanu shayga inshaagiisa hadda samayn karin, iqraarkiisana laga aqbali maayo weeye, iyadoo si kale wax u caddaadaan dee taa laguma darin. Wa didduhu wa diddu maalik alinshaa, kaa aynu nidhi inuu ficilka hadda sameeyo ayuu awood u leeyahay, ka liddiga ku ah waa kii aan samayn karaynini, kaasina salaka wuxuu marayaa isaguna lididdi dalxukmi, xukmigaa aynu soo sheegnay diddigiisa oo waman laa falaadi weeye. Wa kullu man fi shayi qowluhu qubil falqowlu fii sifatihi lahu jucil. Qaacidada 33aad waxaa la yidhaahdaa man qubila qowluhu fi shayi qubila qowluhu fii sifati dalika shayi. Qofka shay marka uu ka hadlayo hadalkiisa la aqbalayo ee hadalkiisa marka uu dhaarto ay ku dhammaanayso sifada shayga, haddii laysku qabtana hadalkiisunbay ku dhammaanaysaa, ku go'aysaa. Waa intaa qaacida macnaheedu. Waay tusaalaha ayay ka caddaanaysaa.
Ninkii gabadha qabay ayaa waxay leedahay wuu i furay, ninkani wuu i furay, wakaa gabadhu miihi. Isna wuxuu leeyahay ma furin, waxbay kama dhicin, waa sidaydii baan xaaskaygii wey. Markay halkaa marayso dee midna waxaa la rabaa inaan muddaci laga dhigo oo bayino loo diro, midna waxaa la rabaa inuu muddaca calayhi noqdo oo haddii bayinada la waayo isagu dhaarta uu yeesho. Waayo asalka keebaa ku taagan labadaa, keebaase asalka khilaafsan. Alaslu baqaau nikaax buu hadee, alaslu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Inagu iyagoo isqabaynu ogeyn, iyadaa leh nikaaxii meesha ku jiree aynu wada ogeyn wuu ka baxay, iyadaa leh, qowlkeedu waa khilaafu alasli. Iyada ayaa markaa bayino la weydiinayaa, hadday keento axsan, hadday keeni weydana yaa la dhaarinayaa isaga. Marka aslu shayi markay isku qabteen keebaa qowlkiisu uu noqday kii lagu kala baxay? Waa isaga. Waxaad ka warantaa waxay isku hayaan saddexdiiba wuu i furay, ninkani wuu i furay, saddexdii dalqadoodba waa i furay ama labay i furay bay leedahay. Isna wuxuu leeyahy waa runteeda oo waan furay, laakiin saddex maan furin, labana maan furin, hal dalqad baan furay. Markaana waxaa la rabaa in aad garato kii muddaciga noqon lahaa ee bayinada loo diri lahaa iyo kii la odhan lahaa falqowlu qowluhu. Aslu nika aslu talaaq hadday isku qabtaan keebaa alqowlu qowluhu ay noqotay? De waa isaga, soo maaha? Sifada shaygaas oo ah cadadka, ilan waa laba iyo hal baa laysku hayaa, ama saddex iyo labaa laysku hayaa, ama saddex iyo mid baa laysku hayaa, waa talaaqa sifadiisii wey. Marka qofkii kii aynu dhaarinay markii asalka shayga laysku hayey ayuunbaynu maantana dhaarinaynaa mar haddii sifadii shayga laysku hayo, oo dee waa zawjka. Waa intaa beydku macnaha uu sheegayaa. Waayahay, wuxuu leeyahay lacag baa ninkan u dhiibay. Horta aan horta beydka marno. Wuxuu uhi wa kullu man, mid kasta oo qowluhu isaga hadalkiisa qubila la aqbalay oo muddaca calayhi laga dhigay oo dhaarta la siiyey fi shayi fii asli shayi, shayga asalkiisa markii la isku khilaafsanaa, falqowlu qowlka muctabarka ah ee maqbuulka ah jucila lahu isaga ayuunbaa loo yeelay oo la siiyey fii sifatihi, fii sifati dalika shayi, shaygaa isaga ah sifadiisa marka uu khilaafku ka taagan yahayna. Waa waadix wey. Wuxuu uhi wa kullu man, mid kasta waa yahay oo qubila ama qowluhu qowlkiisii qubila la qaatay fi shayi fii asli shayi, shayga asalkiisii qowlkiisa la qaatay oo isaga mudda calayhi laga dhigay oo dhaartii la siiyey, falqowlu ay falqowlu lmaqbuul, hadalka la qaadanayo ee lagu dhaarinayo jucila waa loo yeelay ama fii sifatihi fii sifati dalika shayi, shaygaa marka uu khilaafku ka taagan yahayna jucila wuxuunbaa loo yeelay lahu kaas asalka shayga la qaatay qowlkiisa. Wa kasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi. Isku dayna insha allahu inaynu qawaaciddaas aynu dhammayno. Marka waa tarkiibinaynaa un hal mithaal iyo wax la midana waa ku koobsanayna insha allah. Qaacida 34aad waxaa la yidhaahdaa Iyadana waxaa la yidhaahdaa xukmu faasidi kulli caqdin min rashiidin ka saxiixihi fi damaani wa cadamihi. Xukmu faasidi kulli caqdin, caqdi kasta kiisa faasidka ah xukunka uu qaadanayaa min rashiidin, yacni idaa sadara min rashiid, marka uu ka soo baxo qof yana mutlaqu tasarufah oo tasarufkiisu uu madax bannaan yahay, ka saxiixihi kiisa saxiixa ah uunbuu ka dhigan yahay oo la mid yahay fi damaan xagga qaanta iyo wa cadamihi qaan la'aanta labadaba. Waxaa taqaanaa cuquudda qaarkood waa cuquudu damaan, oo wixii caqdigu uu ku dhacay haddii talaf ku yimaado qofkii wuu ku qaamoobayaa. Qaarna cuquud alamaanaat ayaa la yidhaahdaa oo qofku kuma qaamoobo. Marka caqdigii markii uu saxiixa ahaa, caqdu damaanka ahaa, marka uu faasid noqdana waa caqdu damaankii uun. Caqdigii marka uu saxiixa yahay, caqdul amaanaha ahaa ee aan qaanta reebi jirin, hadduu faasid noqdana iyadana waa qaan la'aan uun, waa sidaa. Laakiin marka lagu leeyahay qaan ma reebayo, waa marka uu ka soo fulo qof rashiid ah oo mutlaqu tasaruf ah weeye. Tusaale, caqdurahan muxuu ku jiray? Ma cuquudu damaan mise cuquud alamaanaat? Bimacnaa murtahinku shaygii uu rahmaday haddii aanu wax tafriid ama tacadiya ku samaynin ee dar alla shaygaasi uu u dhinto, markay rahantu saxiix tahay miyuu ku qaamoobi jiray? Ajiibuu yaa jamaaca. Maya. Waayo, wa inamaa yadmanuhu murtahinu, waa garanaysaa meydkii, kuma qaamoobi jirin. Rahanta saxiixay waa taa, hadday faasid tahayna waa kadalik. Oo rahantu hadday rahan faasida tahay oo maalan shardi faasida baa la geliyeyba, murtahinku markuu shayga rahmanayey ayaa wuxuu shardi ka dhigtay, shaygan waan kaa rahmayaa laakiin bishardi waa inaan intifaacsada anugu intuu ila yaallo. Waayahay, kii kalena waa iyagu hadhowbu isagaan intifaacsanin oo tacaddi iyo tafriid midna aan ku samaynin ayuu shaygii telfay oo amar Allah helay. Miyaa la odhanayaa murtahinow caqdigaynu gallay dee rahan faasida buu ahaa, mar hadduu rahan faasida ahaa dee saxiixaan la damaanini faasidkiisa damaan la odhan maayo. Waxaa la odhanayaa saxiixa si aan loo damaanaynin ayuunbaan faasidkiisana loo damaanaynin. Cuquudda damaanka waxaa ka mid ahaa alcaariya. Alcaariyatu madmuuna markay saxiixa tahay, hadday faaside tahayna iyana waa kadalik, la damaani maayo. Wadiicadu maxay ahaan jirtay? Qof haddaad shay u dhiibato oo tiraa shaygaa markaa ii hay, ii ilaali, haddii aanu wax dhibaataa isagu u geysanin ee amar alle helo, ma loo raaci jiray? Dee waa maya. Waa markay saxiix tahay. Hadday faasidka tahayna iyaduna waa kadalik oo looma raaco. Laakiin waa in takun min rashiidin, haddii ay qof yanaa rashiida oo mutlaqu tasaruf ah ay ka soo fushay ilmaha yar wixii aad ka qabatay, ilmo yar wuxuu sido ama nin waalan wuxuu sido, halkaa ii dhig, masaa tiri keen waan kuu dhigayaa, waad ka qabatay, amar Allah helay, adaan waxba u geysan, qaanteedu waa ku dul saaran tahay. Odhan maysid asalkeedu ama saxiixeedu haddii aanu damaan reebaynin faasidkeeduna damaan reebi maayo odhan maysidoo qofkan aad wax ka qabatay caqdiga faasidka aad la gashay dee rashiidba maaha, qof arrinkiisa la madax bannaanba ma aha.
Intaasaa lagu sheegaya. Wuxuu uhi: wakasaxiixi faasidu lcuquudi damaanuhaa in taku min rashiidi. Marka faasid lcuquudi ka saxiixihaa fi damaani wa cadamihi waa laga cabiraa, laakiin waxaa ka fiican in la yidhaahdo aslu kulli caqdin min rashiidin ka saxiixihi fi damaani wa cadamihi. Caqdi kasta waxaa u asala haddii uu qof rashiida ka soo fulay, kiisa saxiixaahi iyo kiisa khayru saxiixa ee faasidkaahi inay isku mid yihiin xagga damaanka iyo damaan la'aanta. Wa kasaxiixi faasid cuquudi wa faasid cuquudi, cuquudda keeda faasidka ahi ka saxiixi, ka fayow ee saxiixa uunbay la mid tahay, laakiin waa xaggee damaanuhaa baan u jeedaa, xagga damaanka, yacni damaanu faasid alcuquudi ka saxiixiha wey. Waa in taku, haddii ay tahay cuquuddaasi min rashiidin, qof tasarufkiisu uu madax bannaan yahay mid ka soo fushay. In taku, hadday tahay hiya cuquuddaasi min rashiidin sadarat, mid ka soo fushay min rashiidin. Waayahay, haddii laakiin qof aan arrimihiisa la madax bannaanayn ay ka soo fushay oo dabeedna ay faasid noqotay, xataa keeda aan la damaaneen hadduu saxiix yahay iminka oo uu faasid yahay waa la damaanayaa, saasaa loo jeedaa. Waman daraa taxriima shayin wagafal can muqtadaahu fahuwa kaladii caqal. Qaacidada 35aad, man calima taxriima shayin wa jahila bima yataratabu calayhi lam yufidhu dalika baa la yidhaahdaa. Siyaabo kale waa loo cabiraa. Man calima taxriima shayin, qofkii ogaa shaygani inuu muxaram yahay, laakiin wajahila bima yataratabu calayhi, ka jaahilka ahaa waxa ka dhalanaya shaygan xaraamtaa marka la sameeyo, lam yufidhu dalika, waxa ka dhalanaya aqoon la'aanta uu ka aqoon la'aa waxba u tari mayso. Waxaa kaloo laga cabiraa aljahlu biاltaxriimi cudrun waاljahlu bima yataratabu cala alxaraami laysa bicudrin. In jahli laga galo shaygan inuu muxaram yahay waa cudurdaar, waa haddii uu shardigiisii oofsamo, se qofkii oo markaa dee dhowaan soo islaamay oo kale, se qofkii oo nashaa bibaadiyatin baciidatin can alculamaa oo kale. Laakiin qofkii ogaa sheegay inuu xaraam yahay ee xaraamtaa markuu sameeyo wixii ka sii dhalanaya aan ka warhaynin, taas waxa u tari mayso. Dhowaan buu soo islaamay, khamrigu wax xaraamba muu maqal, markaasuu iska cabbi, dee waa loo cudurdaarayaa, ilan waa xadiisu cahdin bilislaam. Laakiin hadduu og yahay khamrigu inuu xaraam yahay, qofka laakiin cabba in la karbaasho aanu taa ogeyn uu iska cabbo, ka waran? Yaa waxba u tari mayso, xadka waa laga ogayaa, saasaa loo jeedaa. Wuxuu yihi waman daraa, kii ogaa taxriima shayin, shay xaaraantinimadiisa kii ogaa ee garanayey ee waqafala ka war la'aa ee ka moogana can muqtadaahu, can muqtadaa hada taxriim, taxriimkaa waxaa ka dhalanaya ka war la'aa, fa huwa kaasi kaladii kii unbuu ka dhigan yahay oo waa kii oo kale caqala garanayey, yacni muqtada shayi ama muqtada taxriim, taxriimka muqtadihiisa kii garanayey ayuunbuu la mid yahay. Qofkani hadduu hadda soo islaamay oo in wax la xadaa In aanay bannaanayn shareecada islaamka aan looba sheegin weli, dabeedna uu wax iska xado, dee alxuduudu yana tudra'u bishubuhaat baa la odhanayaa, waa shubho, la xadi maayo. Laakiin haddii loo sheegay in wax la xadaa inay muxaram tahay sharciga islaamka, laakiin kii macallinkii baa ka kala reebay, kuma odhanin sharciga islaamka in wax la xadaa waa muxaram, qofkii wax xadana gacantaa la gooyaa, inta haddama ugu mudarin, halkaa hor ugu joojiyey, isaguna dabeedna wuu iska xaday, dee waa laga goynayaa. Waayo haddii loo sheegay inuu waxani muxaram yahay, maxaa la rabay? Inuu ka joogaabaa la rabay. Dhiirashadana uu ku dhiiraday ayaa keentay markaa in loo cudurdaari waayo. Waman daraa, kii ogaa, taxriima shayin, shay xaaraantinimadii, ee waqafala, ka war la'a, ka mooganaa, can muqtadaahu, taxriimkaasi waxa uu keensanayo, fa huwa kaasi kaladii kii oo kale weeye caqala, garanaya muqtadaha. Wa kullu caqdin lam yakun muxasilan maqsuudahu fadaa ladayhim batala. Qaacida 36aad, kullu caqdin waaye taqaasara, waxaa leedahay qaacidadan uu beydkani xambaarsan yahay: kullu caqdin taqaasara can taxsiili maqsuudihi fahuwa baatil. Caqdi kasta oo ujeeddadii laga lahaa in laga gaadho loo diiday, caqdigaasi waa burayaa. Eeg, caqdiga cuquudda marka la gelayo, dee dan iyo maqsuud baa laga leeyahay. Markaad wax iibsanayso maqsuud baad ka leedahay, dan baad ka leedahay. Shaygan aad iibsanayso milkigaaga ha soo galo, aad ku intifaacdid, sidii aad doonto aad ugu tasaruftid, haddaad bixinayso iyo haddaad iibinayso iyo haddaad haysanaysaba, ujeeddadaad ka leedahay waa sidaas. Haddii markaa qofka shaygii uu iibsanayey lagu cidhiiriyo tasarufkiisa, caqdigu waa burayaa. Gurigaa iga iibi, waan kaa iibiyey, intaasaan kaa siiyey, laakiin bishardi ma kirayn kartid, adigu unbaa ku jiraya weligaa. Ama ha kireeyo qofkani, ama hadduu doono ha bixiyo, ama cid ha geliyo, ama isagu ha kuu jiro, taa adiga laguma dirin. Marka haddaad rabto inaad qofka milkigiisa ku garbaduubto, caqdigaasi waa burayaa. Guurkii baa la mid a. Ninku markuu gabadha guursanayo, dee waxaa la rabay xilul istimtaac baa la rabay. Laakiin haddii la kala xidho oo la yidhaahdo gabadha waa ku siiyey, laakiin bishardi, jaamacad bay dhigataaye, iskuul bay dhigataaye, tanaa teer ahe, sanad kadib unbaa is arkaysaa, intay soo dhammaynayso hawshaa, intay soo dhammaynayso, maya, is arki maysaan. Caqdiga noocaasa ka warran, yaa waxba kama jiraan, waayo maqsuudkii caqdiga laga lahaaba waa garbaduuban yahay, lama rabo. Markaa wuxuu yihi: wa kullu caqdin, caqdi kasta oo lam yakun aan ahayn muxasilan, mid xaqiijinaya, maqsuudahu, dantii laga lahaa, fadaa caqdigaasi ladayhim, lada alculamaa'i, culammada agtooda, batala, wuu buray, waxba kama jirayaan weeye caqdigaas. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed.